Yaa Allah, ha gudbin, share garay muuqaalkan. Waa wiil cuuryaan ah oo naafo ah. Qaraxii Sooba ayuu sidaa ku noqday. Daadadkii roobka ayaa xalay qaadi rabay. Baaskiilka otomaatiga ah ayuu u baahan yahay, mana awoodo inuu iibsado. $800 ayuu joogaa. Iskuulkii, dugsigii iyo masaajidkii ayuu ku aadi lahaa. Walaashay iyo walaalkay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay. Ilaahayo u gargaar qof walboo wiilkan u gargaaro. Ilaahayo u naxariis qof walboo wiilkan u naxariiso. Ilaahayo adduunyo iyo aakhiro mid uu ku liibaana ugu dhig. Qof walboo wiilkan naafada ah garab istaago. Maanta garab ayuu kaaga baahan yahay. $5, $1, $10, haddii xitaa aad awooddo inaad gaarigaas wheelchairka ah aad u iibiso, $800 ayuu joogaa. Ku caawi, ku caawi. Yaa Allah, yaa arxam araaximiin, Ilaahayo u gargaar. Ilaahayo ummadaada wax ugu soo qaad. Qof walboo Ilaahay uu wax u dhiibay, maanta wiilka waa inuu taakuleeyaa. Adduunya aakhiro way kala badan yihiin, walaashay iyo walaalkay. Haddaba xaaladda wiilkan haysata asiga ayaa ka sheekeynay, la socda.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خيرا من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Ayuub Mudasir Dhaayo wuxuu ka mid yahay dadkii qaraxii Zoobe ku dhaawacmay, islamarkaana arday waayo. Wuxuu bartaa. Roobkii xalay waxa uu ku sigtay inuu daadka qaado, ee luguhu ka go'aya. Waa arkaysaa, wuxuu u baaha wheelchairka, gaariga ee naafada loogu talagalay ee badhanka otomaatiga ah. $800 oona joogaa. Waxaa dhiibi kara laba qof, hal qof, saddex qof, afar qofaa dhiibi karto. Qof walba wixii uu awoodo, kii $1 awoodo, kii $5 awoodo, kii $20 awoodo. Jaaliidaha wiilkaa dhallinyarada ah baata dugsiga dhiganaya, qaraxii Zoobe ku waxyeeloobay, lugihii ku waayey, maanta haddana ku qanacsan sidii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku uumay, xasaasiye qabo. Roobabkii xalay ka da'aa magaalada Muqdishona, haddii macalinka uu ahaa leyna uu daadka qaadi lahaa, iyadoo dugsigii laaga kala tagay, dugsigii roobka uu soo galay. Macalinka naftarkiisa dadka baahiyada gaarka ah qaba uu ka mid yahay, ayuu macalinkii ka badbaadiyey joorada inta loo dhigay, biyihii laga saaray dugsigii uu inta xalay uu ku hoyday. Marka waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waa wiil walaalkiin. Ilaahay dartiis inaa ugu share garayso. Maanta haddaa caawiso, Ilaahay dartiis aa wax u baxsato, adduunye aakhiraa ku liibaanaysa. Ee soo dhawow, Ayuub.
Waa dhawaa.
Xali ka waran?
Xale okay, meesaana jiifnay, rooba dugsiga nuu soo galay, roob biyaha hataa waa na qaadada, ilmaha ardayda waa naga kala orday. Aniga macalinkeena joogno, marka biyaha nuu soo gala, marka biyaha hataa waa na qaadalay.
Sax, ee maxaa u baata?
Maxaa u baahana gaariga badhanka inaa liisii, $800 jooga gaariga.
Sax, lambar ma leeda?
Aa, lambar waa leeya.
Aye.
09 65 17 63.
Celi.
09 65 17 63.
Intee digata?
Ani dugsigaan ba jiifta ani.
Haa, xali waa bixi ways?
Haa, hal waa bixi, waa dugsiga jiifa.
Intee lugahaada ku ways?
Lugaha qaar Soobo.
Sax.
Haa, Sooba.
Aad iyo aad. Ka war, waa shaqaysa jirta?
Haa, qoor waa shaqay jiray, lugaha qaar Soobaasaan iga yeela marka.
Hadda qur-aanaa barataa?
Haa, qur'aana bartaa. Qur'aanka hadaa ka baxno iskoolkayga aada.
Sax. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa gaariga badhanka in ay iibiyaan.
Labadii lugood waa ujeedaa sidaa waaye. Madaxa dhinacaas qaraxiyaa saameyn ku yeeshay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu wax barto. Haddaa waxba awoodo, waxaa kaa codsanaynaa inaa muuqaalka noo share garayso. Ugu dambeyn, maxaa codsi aad gudbisa leed?
Walaalaha Soomaaliyeed, ummad ashhadu an laa ilaaha ila Allah dhihayso, waxaa ka codsanayaa gaariga badhanka inaa ii gadan. Ani waxaa ahay wiil yar oo waxbarasho hadda diyaar u yahay.
Sax.
Haa, marka waxaa ka codsanayaa gaariga badhanka inay ii iibiyaan.
Marka gaarigaasi in lagu saacido oo $800 joogo, qof walba wixii uu awood uu usoo diro lambarkaa shaashada saara. Haddaa waxba awood inaad share garayso. Ee macali, soo dhawow, maxaa ku daray?
Wallaahi horta xalay maasha Allah intaan wada jiifinay wiilkan, roobkii aan meesha kusoo galay. Waxaa waaye waa laga badbaadiyey dhowr maraa, macnaha roobka uu kusoo celceliyey. Marka dambe waa laga saaray, wuu soco waayey. Nin waa nin naafo ah oo waxbarasho diyaar u ah, qur-aankana barto.
Oo iskuulaadkana aado, iskuulkana aado, ma fahanti? Marka saas daraaddeeda gaariga badhanka haddii loo helo ninkan, waxa waaye maasha Allah, nin soco karo oo meel kasta aadaa u naqnaa. Marka waxaan dadka muslimiinta aan ka codsanaa, aniga macalinkiisa ahay, waxaan ku saacidaa qur'aanka. Qur'aanka baraa. Waxaa kaloo oo saacid loo saacida u baahan yahay gaariga. Gaari badhanka oo soconaya haddii uu helo ninkan, maasha Allah, waa liibaan, maasha Allah.
Marka dad badan waxaa jooga dibidda jooga, maxaa baaq u diray?
Dadka dal iyo dibadda ku nool waxaan ka codsanaa ninkan oo dhalinyaraha ah hadda wax baranaayo oo haysanin gaariga badhanka ku soconayo, iskuulkan uu ku aadayo, dugsigana uu kusoo aadayo. Waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah ninka dhahayo oo islaamnimo ku beeran tahay, inuu soo caabiyo gaariga badhankaasa uu ku saacido.
Aadaa u mahadsantaa. Marka waxaa rajaynaynaa dhammaantii inaa ku saacidaan $800. Hal qofaa bixi karo, laba qof, afar qof, sidii aad u awoodaan inaad ku taakuleysaan, insha Allah. Marka aad ka farxisaan waa idiin soo duubi doonaa.